Kadib markii shalay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo uga furmay hogaamiyaasha Soomaalida shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta kulan lagu taageerayay oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka uu ka dhacay degmada Baydhabo. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxa hay-adda CRD ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan madax ka kala socotay ururada bulshada rayidka, iyadoona qaar ka mid ah haweenka goobta ka hadlay ay sheegeen in hogaamiyaasha Soomaalida ee shirka uga socda magaalada Baydhabo oo qoondada haweenka meel ay ku sheegaan.
Kadib waxaan rabaa, shirkani wuu bilowday, in muddana waa lasoo waday. Waxaa in badan la arkaa in la yidhaahdo laga hadlo qaabka dhalinyarada iyo haweenka. Yacni mar waliba waxaa la dhahaa haweenka qoondadooda 30% waa la sheegaa, laakiin lama arko. Shir weliba oo layskugu imaado haweenka waa laga sheegaa in la siinayo, haddana lama arko qoondadaas cid siisa. Waa qawda maqashay waxna ha u qaban inuusan noqon shirkan ayaan rajaynayaa. Tan kale, xagga dhalinyarada, dhalinyarada waa indhihii ama iftiinkii wadanka wuu yahay. Dhalinyaro hadda Soomaaliya lama dhihi karo dhalinyaradan ku sugan, xataa markii laga soo tago qeybaha kaleeta ku sugan gobolkan Baay,